Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso oo ay maalintii 12aad xiran tahay dekedii weyneed ee magaalada, oo ahayd xarunta ama isha dhaqaale ugu weyn guud ahaan Puntland. Sidoo kalena maalintii labaad ay xiran yihiin dhammaan ganacsiyada magaalada oo ay ku jiraan kabarada yaryar ilaa keydadka waaweyn. Maanta waxaa guriga gobolka ee magaalada Boosaaso kulan ku yeeshay guddi ay isku soo xileen ganacsatada Puntland iyo guddi wasiir ah oo ay dowladdu u xilsaartay inay arrintan xal ka gaadho. Labada dhinac kulamo adag oo ay halkaasi ka yeesheen iyo doodo adag, gebi ahaanba kulamadaasi waxay noqdeen kuwaan natiijo laga gaarin oo fashilmay. Waxa ayna labada dhinac mid walba ay ku adkaystay go'aankooda. Ganacsatadu waxa ay miiska soo saareen in ay dowladdu ay tahay in ay dekedda furto oo ay ku soo celiso canshuuraha sidoodii, kadibna ay ganacsatadu furi doonaan xarumaha ganacsiga, sidoo kalena badeecadaha hadda xeebta ku xiran ay dekedda ku soo xiran doonaan. Guddigu waxa ay dabcan markii xaaladdu halkaasi ay gaartay uu kulankaasi ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waana lagu kala kacay. Waa la ballamay, balse ma jiro wakhti saxa oo ballantaasi la qabtay. Waxa ayna ganacsatadu sheegeen in ay ganacsiyadu sii xirnaan doonaan, maraakiibta iyo doonyaha u raranna ay xeebta sii taagnaan doonaan inta dowladdu ka laabanayso go'aankooda. Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Saalkayba.
Casharkaas waxaa weeye, ra-iisul wasaare, 4 sanadaa joogtay, 4taa sana Puntland ma aadan imaan, waadna rabtay inaad timaadide, waa kuu suurtageli weyda. Dadka aad marka maanta ka hadlaysid, 2400 oo kilomitir oo xor ah bay gaari ku maraan shacabkeeda iyo madaxdeeduba. 1600 oo kilomitir oo badda ah, Badda Cas iyo Badda Hindiya ah, ciidamada ilaalada Puntland baa ilaalisa, biyaheedana laguma soo xadgudbi karo. Waa ogeydeen markabkii muxuu ahaayey Turkiga sidii loo soo qabtay, inta beriyo uu fadhiyey markuu sharci darro kusoo galay biyaha Puntland. Marka waxaan idin leeyahay, idinku oo maalkii adduunka haya, xoolihii adduunka haya, hubkii adduunka haya, 10 kilomitir gaari kuma mari kartaan waxaan helicopter ahayn.
Waxa Xamar naga jira, anuu hadda dadka dhahaya waxbaa naga dhaliil baan qabnaa oo meelo aan munaasib ahayn la istaagaya, waxaa igala habboon inay isticmaalaan dhaliishu Xamar ina kama jidho. Qofaynu kol aanu qof baan ahay, cid hadda dha waxa aan tabanaya aan u sheegi karo Xamar jira garan mayo oo iga jira. Marka waxaan leeyahay, waxaan tabanayno Puntland bay naga dhex yaaliin, dowladeenna aynu ula cabanaynaa. Baahida gobolkeenna ka jirta mas-uuliyiin baa u xil saaran aynu u dooranay, hadday golo deegaan tahay, hadday maayar tahay, hadday guddoomiye gobol tahay. Waxaan rabnaa ayaguna inaysan hagar ka gelin.
Guud ahaan maamulka iyo dowladda Puntland iyo nidaamyada iyo waxqabadka dowladdana waxaan rabaa inaan dhaho, focuska yaanaan saarin. Waa ognahay inaan nahay gobol gees jooga, waa ognahay inaan nahay gobol xuduudo badan kasoo maaragtay kasoo galaan, laakiin waxaa ogsanaataan inaan nahay gobolkii Puntland oo dhan laga difaacaya. Halkaan difaaca ugu badnaa hadday noqoto hanti iyo lacag iyo ragba iyo hubba halkaan baa laga diray. Yaa loo baqin, laakiin aynu ku mashquulno in badan, focuska saarno gudaha iyo guud ahaan deegaanka.
Annagu haddaan nahay ganacsatada, waxaan diyaar u nahay inaan dowladdayada aan garab taagan nahay. Wax walba oo runtii amnigaana inay annaga noo tahay khad cagaaran. Waxaan diyaar u nahay xasiloonida iyo amniga iyo nabadda gobolkan inaan doorkeeda ka qaadanno. Dowladda iyo odayaasha iyo cid walbaba, haweenka iyo dhaqankaba, inaan cid walba ku gacan siino in ay magaaladaani noqoto magaalo amni xasiloon. Runtii arrimaha hadda dhallinyarada laga taataabto laga hadlayna, annaga ganacsataan walaac kama qabno. Waxaa diyaar u nahay in cid walba mas-uuliyaddeeda ay qaadato, odayaashu mas-uuliyaddooda qaato. Dhallinyaradaasna dee rag baa matala. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi hadda cidda matasha, cidda uga dheeraysa tolka ama qabiilka dhexdiis iyagaan ku bedelayna. Anoo aragtidaasaan ganacsataan qabnaa.
Oo dowlad xilligeediina dhammaaday, anuu hadda madaxweyne odhan mayo, oo wakhtigeedii dhammaaday, dad u hanqaltaagaya oo meelaha isku soo duubaya oo sheegaya inay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka, runtii aanana ahayn, oo ah hubkeennii iyo gaadiidkeennii iyo wixii innaga aan gacanta ku haysanay isku sawiraya, magac xumana u ah Puntland, meeqaam xumana runtii u geysanaya. Puntland ayadaa aasaastay federaalka sida la wada ogyahay, iyaduna ka yimid, iyadaana hadda hagardaami iyo waxay ku haysay dhibaato.
Puntland oo dhibaataynaysa markii shantii sano dhammaatay iyo afartii sano hore wixii uu haystayba, in hadda maanta oo cimrigiisiiba dhammaaday, wakhtigiisiina dhammaaday, haraatidii inuu ku reebo oo haddeer uu inoo isticmaalo inaan ciidamo iska qorra annagoo aan isku soo jeedsanno hub la isugu keen dhiibo, waa meeqaam xumo iyo aragti xumo weeye.
Maalmahan waxa weeye waa wiilasha oo maaragtay iska TikToka iska duubaya oo haddana magaca qabiil sheeganaya. Horta magaca qabiilka waa ilhaano oo ay leeyihiin inta laba wiil meel tagaan ama nin maaragtay been ku socdaa uu tago inuu leeyahay annaga reer hebele, inuu yidhaahdo reer hebel oo culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo gabdho iyo cuqaal iyo arda iyo wax walba leh, inuu yidhaah annaga reer hebele, iyagoo aan wax dana lalahayn. Horta hadalkaas waxaan leeyahay ka waantoobeen oo kuwa maaragtay TikTokyada iska duubaya. Reer hebella waa inuu hadalkaas ka daba tagaa oo qoladii ku hadasha sida nimanka reer Buurtile ay uga daba tageen oo ay u nahiyeen, waa in cid walba saas yeeshaa. Waxa weeyaan qof maskiina oo aan dareenkiisu fogayn oo dareenkiisu gaaban yahay oo nacfi ka hadlaya ama wax been loo soo maaragtay loo soo xambaaray raba inuu wiilal ku khaldo, yacni dhallinyaraha oo reero dhaleen. Waxaan leeyahay arrintaa qabiilku hadday ku afxumoodaan mar dambe ha ka daba tageen.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile, iyo Gaashaanla Sare Duwane Gaaxiye oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee saraakiisha sarsare ee ciidamada daraawiishta Puntland ayaa labaduba ka hadlay muhiimadda ay leedahay adkeynta amniga iyo nabadgelyada iyo in isku meel looga soo wada jeesto cid kasta oo qas dhibaato wada.
Waxaan leenahay waxa kan waa carruurteennii Xasan Sheekh Maxamuud xoolo uu keenay meeshaan ma yaallaan. Midna ma rabo in qodaxii muddo Puntland waxaana inay ka sameeyaan ma rabaa, kamana samayn karaanin. Laakiin ujeedku wuxuu yahay waa cidaas ii dheh reeryaha wacay baa la yidhaahdaa, waa cibaa la isula yimid. Qofku waa iska qaylinaya, macnaha ku qaylinaya ma yaqaan. Marka waxaa la rabaa in waxaa sharafteenna iyo qayimkeenna ma aha inaynu ka hadalno diidnaa la rabaa. Qoryaha yararkaa igula sootaana innagaaba iskale wax soo dhoofiyo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo waxa dowladda lagu soo weerareen midna ma jidho. Qoryaha innagaa iskale, odayaashii ama qabaa'ilada waaba fadhiyaanba. Waxaan hala xakameeyo oo lagalaasa internet qaybna xabsiga u tacaamul.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Mudugga, dadka reer Mudugga, dadka Soomaali ugu quality-ga badan baa lagu yaqaanay oo hogaamiyeyaasha ah oo ilaa iyo waagii aynu Soomaali la abuuray hogaamiyeyaasha u ahaa. Maantana waxaa la qorraxdu meeshay ka soo bixi jirtay baa laga eegaay, sidii ay ahaan jireen baa laga sugayaa. Laguma aqoonin dad maaragtay waxa iyagu ay rabaan dad ku adag oo mabaadiyadooda aaminsan bay ahayn oo hirgeliya weliba inta badan. Marka dad dabraaca oo meelo kale u hanqaltaago oo waxaan macquul ahayn maaragta u baalkeeya dad lagu yaqaanay iyo dad laga filayo midna maaha. Marka wiilasha maalinba inta meel istaaga kiliibka yar iska duubahayo oo waxaynaan inagu aqoono jin iyo insi waxaynaan aqoon ku qancinaya magacyadiinay sheeganayaana, waxaa la rabaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka meesha jooga cayaan tahay inay waxaa la rabaa wixii in wax laga qabtaa la rabaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada.